Kadib markii ay soo kordheen cabashooyinka ka imaanaya bulshada ku safraysa wadada isku xirta degmada Gaalkacyo iyo magaalada Daarusalaam, taas oo ku aadaneyd maleeshiyaad hubaysan oo jidgooyooyin sharci darra halkaasi dhigtay, islamarkaana gaadiidka iyo dadweynahaba ka dhacaya waxa ay sitaan, ayaa waxaa maanta ciidamada amniga Puntland ayaa inta u dhexaysa magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Daarusalaam waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan dhalinyaro iyagu ku hubaysan qoryo, islamarkaana qayb ka ahaa kuwa jidgooyooyinka dhiganaya deegaanada ka tirsan gobolka Mudug oo ay cabashooyinku ka imaanayeen. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali oo la hadlay warbaahinta ayaana faahfaahin ka bixiyey howlgalkani, isagoo sidoo kale digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay samayso falal qalqalgelin kara amniga gobolka Mudug.
Saakayta waxaan gallay howlgal. Howlgalkaasi waxaan ku nadiifinaynay jidgooyooyin sharci darra ah oo ay dhigteen niman jiri ah oo dadka iyo dalka midna aan u turaynin oo boobaya hantida ummadda, qaadka iyo wax allaala waxay arkaan. Safar shaqo oo 2 beri ka hor aan ku marray deegaamadan, waxaan uga dignay in ay joojiyaan shaqooyinka noocaasa. Waanu nadiifinay, laakiin si tuugaa bay ugu soo laabteen. Xogtii haddaanu hellay maalin ka bacdi si tuugaa inay ugu soo laabteen, howlgal baanu soo samaynay sidii caadada ahayd. Dowladduna waxa weeye waa kana gacan dheer tahay, waana ka xoog badan tahay cid walba. Sidaa daraaddeed saakay ciidamadu waxay soo qabteen saddex nin oo qoryo iyo qoryahoodiiba. Saddexda nin iyo qoryahoodiina sharcigaa la geynaya insha Allahu tacaala, abaalkoodana laga waraabinayaa. Waxaana fiicnayd in sidooda la dilaaba fiicnaydba, waayo qaadicu dariiq weeye. Qaadicu dariiqa waxa weeye sharca islaamka xitaa waa la selbinayaa. Hadday dilaanna dembi kuma lahan oo aakhiriya adduun waxba loo raacan mayo, waana mujrimiin. Ciidanka marka hawsha galay waxaan leeyahay hal kelmad baan leeyahay. Dadka deegaanka degan iyo tuugadana hal kelmad baan leeyahay. Ciidanka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, howlgalka aad gasheen waad ka miro dhaliseen, idinkoo qoryihii iyo dadkii jidka ku jirayba soo qabtay. Aad baa u mahadsantihiin. Ciidankaasna wuxuu isugu jiray ciidanka booliska iyo ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland. Aad baan ugu mahad celinaynaa saraakiil iyo ciidanba shaqada aad qabateen. Waa ku mahadsantihiin, dallacaadeeda iyo abaalkeedana waad helaysaan. Dadka deegaanka waxaan leeyahay waxa weeye ciyaalkiina cishada dadka uga diga, cuquba idinku dhacaysa haddaad raalli uga noqotaan ciyaalkiina oo isbaaro dhiganaya. Tuugadana waxaan leeyahay waa laydin laynayaa. Ciidankuna waxay amran yihiin inay laayaan nin allaala ninka isbaaro dhigta, ha la dilo, ha lagu dilo isbaarada. Mujrim weeye, daalim ah oo jidgooyo sameeyey. Ilaahay agtiisana wax uma yaalaan, annagana cidi nooguma imaan karto.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.